Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka jawaab celiyey khudbad maalintii shalay ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka hor akhriyey baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka codsaday shirkadaha iyo kambaniyada caalamiga ah in ay maraan hababka maalgashiga ee caalamiga ah. Khudbaddan oo si dadban u khusaysay heshiis saddex geesooda ah oo ay wada galeen Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World ayaa ahaa in 50% ay yeelato shirkadda DP World, halka Somalilandna ay yeelanaysay 30%, dowladda Itoobiya oo iyaduna lahayd heshiiska 19%. Dadweynaha magaalada Burco oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Haddana aragtida ka dhibto barnaamij khudbaddii shalay uu jeedinayay Farmaajo DP World ku saabsanayd uu baarlamaankiisa u jeedinayay, koley ma ahayn wax innaga dee aanu raalli gelinaysa may ahayn marnaba, maadaama aynu nahay dee dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, in haddana si dhib yar horumarkaynu gaadhanayo heshiisyada caalamiga aynu gelayno maalin walba laga sii xumaado oo madaxweyne waloo yimaadaaba halkii la islaa waxba hagaajinaya wax sii xumaynayo, kala fogaansho umadeed unba imanaya. Xalna uma aha tan uu dee shalay uu ku dhawaaqayay, laakiin xalka waxaa ku jira dadka rabitaankiisa iyo in laga hadlo oo runtii la weydiiyo, isku soo dhawaansho in laga shaqeeyo, laakiin kala fogaansho in dee runtii laga shaqeeyo aad bay xun tahay.
Farmaajo iyo dowladdiisa taagta daran waxaan leeyahay waynu kala soconnay, waynuna kala sad qaadnay. Somalilandna soo noqon mayso. Waxaynu nahay inu isu tixgelino sidii laba waddan oo jaara oo waxyaabo badan oo ina midaynayaa jiray ee waxyaabaha aynu ka wada shaqayno, hadday tahay diinta iyo afka iyo dhaqanka iyo waxyaas dhan wayna midaynayaan, laakiin siyaasadda laba waddan oo walaalaa oo jaara oo derisa oo kala madax bannaan baynu nahay. Marka waxaan jecelahay inaan idin soo faragelin madax bannaanidayada iyo ganacsigayga iyo howlahayaga.
Waad arkaysaa Etoobiya, ma garan karo sababta ay, maxaan ku rahday, ay qayb ugu yeelatay dekedda Berbera, waayo dalka Somaliland iyaga gaar u ah. Tusaale ahaanba haddii, maxaan ku rahay, DP la soo dhaweynayo in si toosa oo siman wax loo qaybsadaabay ahayd, laakiin boqolkiiba, maxaan ku rahday, inta badan waxaa qaatay dekedda DP World. Sidoo kale Etoobiya iyadana qayb baa la siiyey. Runtii waxyaabaha aan ku dhaliilayo ee aan ku diidanayn waxa weeye dalalka shisheeye ee qaybtii ugu weyneed qaatay, halka Somalilandna qaybta ugu yar ay ka qaadatay dekedda Berbera.
Go'aankii shalay madaxweyne Farmaajo uu kaga hadlayay baarlamaanka Soomaaliya hortiisa, runtii haddaan nahay shacabka reer Somaliland, anoo magacaygu yahay Farxaan Cilmi Caalin, mar walba waxaan taageersannahay horumarka iyo wax kastoo maalgashi oo shacabka Somaliland ku dhaqaaqo. Runtiina waanu ka soo horjeednaa cid kasta oo ka soo horjeesata horumarka Somaliland. Waxaanaanu leenahay Soomaaliya, annagu Soomaaliya shacbigeeda uma diidan inay dowlad dhistaan, uma diidan inay horumarkooda ka shaqeeyaan, kamana soo horjeedna inay dowlad xaq iyo xalaali ay ka dhalato. Wanaagooda waanu jecelnahay. Saasoo kale waxaanu ka codsanaynaa inay Somaliland horumarkeeda iyo gooniisutaaggeeda iyo ganacsigeeda iyo maalgeshigeedaba ay u tixgeliyaan.
Anigu waxaan u arkaa arrintaas khiyaamo gebi ahaan. Anigu waxaan u arkaa inay Emiraatku is-afgaradkii ama heshiiskii ay jebiyeen mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Markii hore waxaana lagu yidhi 51 baad leedihin saamiga. Markii kalena waxaana lagu yidhi waxaad leedihin 35. Markii kalena waxaa lagu yidhi waxaad leedihiin 30. Berrina waxaana la odhanaya waxaad leedihiin 0. Oo saamigaas waa saami furan oo cid kasta ay iibsan karayso, oo shirkad Somaliland Investment la yidhaahda ayaa oo ka dhiwaan gashan oo laga leeyahay Emiraatska ayaa heshiiskan gashay iyo shirkaddan DP World. Heshiis Somaliland dowlad ahaan ay gashay ma jirto, heshiisay Soomaaliya gashayna ma jirto. Laba shirkadood baa heshiiskan galay. Hantidii dadweynahana waxaa la doonaya inaan lagu dhaco sidaan u aragno. Nimankan Emiraatska iyo shirkaddanna waxay moodeen meeshan inaana cidi lahayn, laakiin maanta waxay ogaadeen inay cidi leedahay oo ay ilaashanayso.
Runaantii haddaan ka hadlo arrinta ninka la dhahdo Farmaajo, runtii waxaan odhan karaa Farmaajo runtii waa nin kashifmay ama waa nin ka soo bixi kari waayey shaqadiisii loo igmaday. Dabeetana markaasuu gelayaa wadamo kale. Waxay Soomaalidu tiraahdaa tuusumadaryar mid kale ku dara. Laakiinse anigu waxaan la yaabay, mashaakil la yaabay waxa weeye dowladda Jabuuti oo runtii aan u arkayay dhexdhexaad in iyaduna arrintaa imka ay muuqata tahay xag dacal. Waayo maxaa yeelay dee waa dowlad Soomaaliyeed, waxay haddii laba nin qabsaan walaalkaaya dee waa loo garnaqaa in iyadoo dhex ka ahaateed, laakiinse iyadoo xagga lu xargiso ma ahayn.
Baarlamaanka Somaliland ayaa sanadkii 2016 bishiisii August wuxuu ansixiyey heshiis maalgashi oo shirkadda u dhexeeya Somaliland iyo shirkadda DP World. Arrintani ayaa imaanaysa Xilli Soomaaliya ay u gudbisay dacwad Jaamacadda Carabta, iyadoo Jaamacadda Carabtuna ay ku baaqday in la ixtiraamo qawaaniinta caalamiga ah ee u dhexeeya dowladaha ee maalgashi. Sakariye Jakaarta, wararka STN.